أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة، واحفظوا الدين وأوطان الشيم. في
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا العذاب جهنم إن عذابها كان غراما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada markiska, waalidiinta, ardayda sharafta badan, marti sharafta, dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta u fadhinaa xafladdii qalinjabinta koowaad ee markiskeenna Sawtulxaq. Waa xaflad runtii aad iyo aad qiimo gaara aniga igu leh, maadaamaan ahay howlwadeennada markiskan, runtiina midho badan oonu rajaynaynay inaanu gaadhno maanta wax badan ay ii muuqdaan, rajaynayana insha Allahu tacaala halkuu maanta maryo meel ka wanaagsan inaynu gaadhi doono idamka Ilaahay. Bal insha Allahu tacaala waxaan warbixin yaroo kooban inaga siin doonaa markiskeennan Sawtulxaq, marxaladihii uu soo maray, meeshuu ka aasaasmay, fikraddiisa ciddii lahayd, waxyaabuhu hiigsanayo mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala. Anigoo ku soo dhowaanaya markisu Sawtulxaq, waxaan horta mar saddexaad u hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jabinaysa oo runtii mudan mahadnaq koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad ba in la siiyo, jawaa'istan qiimaha badan leh qaadan doona. Runtiina waxa weeyaan maanta aynu dhammaanteen wada daadihinayno. Markisu Sawtulxaq waa markis maanta midhihiisu inoo muuqdaan, indhaheenna inoo macalina, wax waliba meeluu ka aasaasmuu leeyahay. Markiskan waxaa la aasaasay 1dii bishii toddobaad 2024kii, waxaana fikraddiisa lahaa hablo guddiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo oo tobana baa lahaa fikradda markiskan lagu aasaasay. Markiskan markay aasaaseen habluhu waxay ku bilaabeen hab online ah. Waxaa loo sameeyey ardayda System groupisa, laba group, group guud oo ardayda si gaara dhammaantood si guud loogu wada diiwaangeliyey, laga bilaabo guddida, macallimiinta, ardayda. Waa group caam oo ardayda oo dhamay si guud ugu wada jirto iyo howlwadeennada markiisku. Waxaa kaloo isna jiray group gaara ama gruubo gaara oo duruusta si toosa uga baxaan, oo qur-aanka iyo duruusta kaleba ay si toosa uga baxaan. Muddo 11 bilood ah ayuu markiisku ku shaqaynayay systemka groupiska ee online-ta. Intaa kadib waxaa muuqatay inuu markiisku baahi weyn u qabo in loo sameeyo xarun ama saldhig uu ka duulo oo dhammaan guddida, macallimiinta, ardayda, howlwadeennada ay si toosa uga howlgalaan si loo gaadho himilooyinkii iyo yoolkii uu lahaa markiskan aasaaskiisu. Runtii waxaa la aasaasay oo markaasi la gudagalay in loo kireeyo guri ku yaalla markaasi Geerashgacan, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii shanaad ee 2025-kii, halkaasoo noqotay xaruntii koowaad ee saldhigga u noqotay markiiska. Runtiina uu ka abqaalmay, waxa weeyaan uu ka hana qaaday, kuna kulmeen macallimiinta iyo howlwadeennadii markiiska oo dhammi, noqdayna meesha koowaad ee laga maamulo markiiska. Waxaa arrintaasi aad iyo aad u mudan inaynu iyadana xusno markiiska kirayntiisa, biyaha markiiska iyo waxa weeyaan macallimiinta, howlwadeennadiisa, dhaqaalaha ku baxaya waxaa si toosa u kafaalo qaatay hablo walaala ah oo khayr qaba oo runtii aynu halkan uga ducayn doono, oo dhammaan kafaalo qaatay wixii kharashaad ku baxaaya markiiska, oo waxa weeyaan culayskiisii tunka u ritay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa hablaha khayrka qaba in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Runtiina ahayd riyo aad iyo aad u qiimo badan oo maanta waxa weeye horteenna taalla iyadoo runa oo waxa weeye midhihii ka soo baxay ay inoo wada muuqdaan. Waxaa markaasi markiisku hana qaaday, waxaanu noqday markiis dhammaan howlwadeennadiisii iyo macallimiintiisi ay dhammaystirmaan, shaqooyinkii looga baahdayna qabta. Waxa uu noqday markiis hana qaada, haatan midhihiisii inoo muuqdaan. Waxaa wax ka barta markiiska arday dhan 200 oo arday. Labada gelinba markiisku waa u shaqeeyaa. Waxaa 50 arday oo ka midii ay wax ku dhigtaan hab online ayay ku dhigtaan. Waxaa kale oo markiiska ka baxa duruus fara badan oo iyaguna ay ka mid yihiin Sabtida ilaa Arbacada in duruus toosa laga dhigo. Kutubtii shareecada ayaa laga dhigaa, caqiidadii, fiqigii, tafsiirkii, sidoo kale adkaartii, dhammaan duruustii shareecada kolba sidii ay ku habboon tahay jadwalka in loo diiwaangeliyo ayay u socdaan. Waxaa iyaduna aad iyo aad u mudan oo waxa weeye markiisku uu gacanta ku hayaa sidoo kale 50 qof oo rag iyo dumarba isugu jira oo dhimirka ah, oo waxa weeyaan shaqooyinka markiisku uu hayo ee uu gacanta ku hayo oo maalgeliya ka mid ah. Sidoo kale markiisku waxaa kaloo isaguna uu hayaa hawl kaloo iyaduna muhiima, 50 qoys oo iyaguna miskiin kalkaala oo waxa weeyaan howlwadeennada markiisku ay gacanta ku hayaan. Runtii waxaynu odhan karnaa markiiskan curdinka ah ee waxa weeyaan haatan imanka uun hana qaaday wuxuu bixinayaa duruus iyo waxa weeyaan howlo waaweyn oo runtii aan aad iyo aad ugu ammaanan yihiin hablaha iyo garabka haweenka ee guddida ah, dhammaan howlwadeennada khayrka qaba iska kaashaday, kaalin muuqatana ka qaatay bulshadooda iyo waxa weeyaan waxbarashada waddanka. Aad iyo aad iyo aad baan mar saddexaad ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 baaraka Allah fiikum. Waxaan si gaar iyagana ugu hambalyanayaa ardayda guulaystayaasha ee qiimaha badan ee xafladooda maanta loo fadhiyo. Waxaynu leenahay himilooyinkeenna iyo yoolkeenna waynu gaadhi doonaa. Waxaynu hiigsanaynaa insha Allahu tacaala halku maanta taagan yahay meel in badan ka sarraysa. Runtiina midhihiisu maanta wuu inoo muuqdaa, gacmowda jirba wax ku gooyaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyanayaa dhammaantiin, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sharaf bay ii tahay inaan maanta joogo markaskii Sawtu Xaq. Maalintii la aasaasayey 10 hablood baanu hayn hudheel kalena fadhino. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaan doonayaa inaan faatixada u martaan Foosiya Xaaji Xuseen oo dhimatay, oo ahayd ownerkii hudheelkan lahaa. Faatixadeen loo maraan horta rajeynaya, insha Allah bismillaahi kariim. Intaa ka bacdi, Sawtu Xaq waa halkii koow shirkiisa iyo isu imaantigiisu ka bilaabmay hudheelkanaynu maanta joogno ee Starbogos, iyadoo aanu kulamadan kulannay ahayd 7 kulan aanu nimi nagu hogaaminaysay. Ilaahay khayr ha siiyo guddoomiyaha guud ee dalladda Caynu Istaahil Cabdirasaaq Xuseen, oo runtii lafdhabar u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa ka bacdi, waxaan aada ugu mahadnaqayaa walaaladayda mar walbana berber taagnaa inay noo suuro gasho inaanu Sawtu Xaq aasaasanto, oy markas noqoto, ay kowtay ka kow tahay walaashay Khadra Daawud Ismaaciil oo dalka dabadiisa nagaga maqan. Ilaahay iyadana ha ka tisaaysiiyo, nabadqabna dalkeedii ha ku soo nabad celiyo. Sawtu Xaq waxaa la aasaasay, siduu sheegay Macalin Jaamac, bishii toddobaad kowdeedii 2024-kii. Ujeeddooyin baanu ka lahayn haddaanu nahay Sawtu Xaq inaanu u aasaasno, oo ahayd faafinta towxiidka iyo caqiidada, la dagaalanka jahliga iyo muqadaraadka, ku tababarka kitaabkeenna iyo sunnaheenna rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo soo saaridda ducaad sharaf iyo qiimo badan oo dalkeenna iyo dadkeennaba muslimiinteenna wax ka tarta badan, isku xidhka iyo isku xidhka culimmada caalamka. Sababtaan u aasaasnay taasay ahayd, Ilaahayna uu noo hirgeliyey. Maanu intaa ku joogsan. Markuu noo horgelay markaskii, waxaanu bilownay inaanu ka qayb qaadanno, maadaama dalkeennu dal yaroo curtina yahay, inaanu abaabulno dadkeenna dhimirkaa ee maskaxda ka buka, oo annagoo la kaashanayna dalladeeda Caynu Nasteex oo ay ku bahoobeen 15 markas oo runtii lafdhabar u ah oo iyaduna muhiim u ahayd. Halkaasaanu ka sii jaan qaadnay. Kamaanu joogsan, waxaanu haddana bilownay inaanu bilowno Miskiin Kalkaal. Ilaahaynu nala garab galay. Waxaanu rajaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim, inaanu halkaa ka sii hayno oo Ilaahay noo suurtis geliyo, iyo culimmadana barbar taagan, Ilaahay khayr ha siiyo, ay ka yihiin Sheekh Yaasiin iyo Sheekh Khadar iyo Macalin Jaamac. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood iyo hablaha walaaladeeda ee guddida Sawtu Xaq ee aasaasayaashana ka ah, runtii mar walba u taagan oo heegan waa wakhti iyo mar walba geliya, iyo annagoo ku talagalnay inay bilaash noqoto markaskanu, inaan wax lacag la'aan laga qaadin dadka, oo dadkeenna aynu soo saarno, maadaama uu dalkeennu yahay dal handaran bay handaran aynu nahay Muslim, inay ducaad wanaagsan noo soo baxdo. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waan idin soo dhowaynaynaa. Mar walba oo aad noo baahatana diyaar baan doonay. Halkaana waxaan doonay, insha Allah bismillaahi kariim, inaanu ka sii amba qaadno oonu gaadhno inaanu, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, aanu dhisno markas saddex dabaqa iyo masaajidkii, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxyaabahaanu ku hamiyeyno weeye aragtideeda foga, insha Allah bismillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macallimiinta, macallimaadka iyo ardayda iyo waalidka halkan jooga dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa Ilaahay mahadii. Maalintii markaskaa la aasaasayena maalin bay ahayd, maalintii uu fikradda joogay maalin bay ahayd, maanta uu hirgalay oo midhihii koowaad soo go'een oo halkan aynu ku maamuusaynaana waa maalin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ina joojiyey oo ina soo gaadhsiiyey. Waa fadli Ilaahay, wax lagu hamiyeyey oo yool in la gaadho ahaa oo maantana xaqiiqo ina hor taagan oo dhabowday ah. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacala loogu mahadnaqo wey. Markaska markii la aasaasayey, hablaha walaalaha guddiga waanu isla xidhiidhnay, waananu kulannay, markaskana waanu soo aragnay. Runtii aad iyo aadna waanu ugu faraxnay. Waxaan odhan karnaaba wakhtigani dee waa wakhtigii dacwadda dumarku ay calanka u sidayeen. Maanta magaaladeenna Hargeysa Waxaan odhan karaynaa maraakista ugu fiican ee ugu muhiimsan ee dadka waxa weeyaan wax lagu baro dumar baa aasaasay, iyagaa ka dambeeya, iyagaa maalkooda iyo muruqooda iyo maankoodaba geliya. Qaar badan oo ka mid yihiina waa bilaash oo ardaydu bilaash bay ku dhigataa. Qaarkood dhisme ayaaba u hirgalay oo dhismayaal ay dumarku intii ay suuqa wareegayeen ay kolba wax soo ururinayeen, sida kuwa cashuurta qaadee subaxii dumarka dul taagan oo kale ayay waxa weeyaan dul dhaqaaqayn lahaayeen dumarka aakhira yaa wax gashanaya, oo suuqa ay dhex marayeen oo ay wax ka ururinayeen, kuwii dibadda joogay soo dirayeen, tii dhul lahayd dhulkeeda ay ku bixinaysay. Runtii tadxiyo ama nafhurnimo aan caadi inaba ahayn ayay dumarku muujiyeen. Laakiin dee waxa weeyaan in axsantum axsantum lianfusikum wey. Qofka hadduu wanaag sameeyo naftiisa ayuu u sameeyey. Gabdhaha waxaan leeyahay Ilaahay baad subxaanahu wa tacala wax kaga doonaysaan, Ilaahay baad abaalkiina ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Maalin aan maanta ahayn ayay farxaddu weynaan doonta. Shilin kastoo aad meel gelisay khayr ah, waqti daqiiqad kasta oo aad khayr gelisay, daqiiqad kasta ood khayr ku fikirtay ood meel khayr lagu hayo oo lagaga tashanayo aad qayb ka ahayd, wax aad iyo aad u miisaan culus oo weyn bay Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa ka noqonaysa. Baynamaa saacado iyo maalmo ama adduun lagu fikirayey ama sheeko aan macno lahayn dumar ay marka waxa weeyaan meel fadhiyeen ay ka sheekaysanayeen, laga yaabana mar qura inaana Ilaahay xusin, nebigana calayhi salaatu wasalaam ku salliyin, aw markaa waxa weeyaan fadhigaasi ku noqon doono tiiraanyo iyo qoomamo iyo waxay ka murugoodaan maalinta qiyaamaha. Waxaa qofka markaa caqliga lihi uu garanaya maalinta uu sariirta ku soo ururo ee adduunyadii uu ka soo dhammaado ee uu ka sii socdo, waxa wax u ah unbaa raasamaalkiisiiya. Wax kastoo kale uu tabcaday oo maalintaa aan waxba ugu filayn oo uu ifka kaga tegayo aakhire aan kaga horrayn, maalintaa ku faraxsanaan maayo. Inuu ka murugoodo uu qoomameeyo mooyaane waxba maalintaasi la noqon maayo. Waxa laakiin qiime agtiisa ka yeelanaya waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qiimo kale, waana wixii uu qofku horu marsaday maal iyo wakhti iyo muruqba. Intaa markaan ka imaado, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa gabdhaha walaalaheenee dadaalay iyo cid kasta oo wax la qabatay iyo macallimaadka ka howlgala iyo macallimiinta ka howlgala markaskaasi, iyo sidoo kale dadka dee khayrkaa faraha badan ee laga sheekeeyey qaybta ka ah, ilan gacmo isu tag bay wax ku gooyaan ama wadajir bay wax ku gooyaan. Dad fara badan inay meesha isugu tageen way ka muuqataa. Dadkaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu ka dhigo waxa ay ku farxaan maalinta qiyaamaha ee la qatan yahay, ee la qaawan yahay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortaagan yahay, ee qofku midig uu eegayo ee aanu arkaynin wixii uu qadimay mooyaane, bidix eegayo ee aanu arkaynin wixii uu qadimay mooyaane, xaggiisa hore uu eegayo ee aanu arkaynin naartii jahannamo mooyaane wax kale. Maalintaas ayay qiimo leedahay waxa aad maanta waxa weeyaan ka shaqaynaysaa. Kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa waxay ku farxaan oo midigta ka joogsada camalkani uu ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeela dadkaas oo dhanba. Ardaydaa wax ka baratay iyagana waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa in cilmigooda uu Ilaahay ka dhiga mid naafic oo lagu intifaaco, oo iyaguna ay ku intifaacaan, ummadda ka dambaysaana ilan jiilba jiil buu usii dhiibayaay cilmi uu ku intifaaco oo laga dhaxlo oo midho dhal noqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Waxaan cudurdaar ka gudbinayaa sheekheenii saaxiibkay Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan oo halkan ka ballansanaa, diyaarna u ahaa, laakiin safar deg degii ku soo baxay, iminkana meel in badan inoo jirta ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacala nabad ha ku soo celiyo, muraadka uu baxayna Ilaahay subxaanahu wa tacala ha u soo fududeeyo, ha u soo hawl yareeyo. Runtii aad iyo aad buu u jeclaa inuu nagala soo qayb galo. Markii loo sheegayba isla markiiba Diyaar buu noqday, laakiin hawshaasaa ku soo baxday, saasaynu markaa isagana ugu cudurdaarayna. Annagu haddii aanaan idin imanin, haddaanaan gacan idinka geysanin, haddaanaan xoog idinku darsanin, qalbigaanu idinkala jirnaa. Wixii waxaananu diyaaru nahay insha Allahu tacala meeshii aad noogu yeedhaan ee aad tidhahdaan wax nagala gooya ama jeebkiina gacanta geliya ama xooggiina wax looga baahan yahay, haddii aad tidhahdaanna diyaar baanu nahay insha Allahu tacaala. Anigoo naftayda ka hadlaya, raggaa culamada aanu asxaabta nahayna iyagana kalsooni aan ku qabo afkoodii ku hadlaya, diyaar baanu nahay. Waayo dee waxaan hadeysaan waa shaqadayadii weey, shaqadayadii weeyi, wixii aanu magaca ku qaadnay weeyi, wixii waxna loo soo berayey, dadkii waxna soo berayey ee intaa nagu soo tabcayey ay noogu soo tabcayeen, waa inaanu goobahan oo kale aanu gacan ka geysanno. Markaa wax waajibna loogu leeyahay weeyaane, wax aanu ku deeqayna ama aanu ku tafadulayna maaha. Markaa taana insha Allahu tacala taasaad kaga talagelaysaan, waanad ifasaxaysaanoo 5ta ayaan waxaan ka ballansanahay New Hargeysa. Waxaana inoo dhiman waad arkaysaan 5 daqiiqo ama 7 daqiiqo ayaa dhiman. Marka insha Allahu tacaala kolley dee habsan baan ahay, laakiin haddana waan ka gaari doonaa un insha Allahu. Marka waad ifasaxaysaan, aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله سبحانه وتعالى يا mahad maantii iska leh inagu kulansiiyey makaankan aadka u quruxda badan ee takharujka ardayda ka socota markaska Sawtulxaq. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay: allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda aridaa. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. إلهي سبحانه وتعالى mahadnaqiisa kadib, waxaan u mahadnaqaynaa howlwadeennada markaskeenna weyn ama jamciyaddeenna Sawtulxaq oo maanta midhihii aynu sugaynay dafcadii u horreysay aynu goosanayno, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay baynaynu uga mahad celinaynaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala himiladeeni iyo hiigsigeenni inta badan aan sugaynay waa uu ina siiyey. Waxaa inagana inagu waajibayn in Ilaahay in badan uga mahadnaqno. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta qiimaha badan, uu ugu horeeyo Macallin Jaamac oo juhdi iyo dadaal aada u fara badan ku bixiyey markaskani siduu wuxuu noqon lahaa, iyo macallimiinta kale oo dhexda u xidhay. Runtii taariikhdiisa waa maqlayseen, waa muddo kooban oo aada u yar, haddana midhuhu soo saaray oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan tacab iyo juhdi iyo dadaal la gelinna ma yimaadaan. Waxaa la yidhahdaa alxaraka laha baraka, oo xarako kasta oo la dhaqaajiya baraka iska leedahay. Marka markaskani waxaad arkaysaa wakhtiga yaro kooban uu maaragtay jiray iyo midhaha faraha badan leh uu soo saaray inay gashay juhdi aada u fara badan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, maalin ay u baahi badan yihiinna Alla subxaanahu watacaala waxay ku farxaan agtiisa ay ka helaan. Waayo waa wax loogu tahniyadeeyo, wax loogu duceeyo, intaba waa istaahilaan. Siduu xidhiidhiyuhu sheegayey, markaskan mumayisaadkiisa ama waxyaabaha gaarka uu ku yahay waxaa ka mid ah inuu yahay markas bilaash. Markaskani wuxuu ka tirsan yahay dalladda Caynu Nasiixa, 15-keeda markasa hoos yimaada. Waa markaska keliyaata ee si friya wax loogu dhigto. Waxa weeye waxyaabaha uu leeyahay, yacni xataa iyo maraakiista kale ee magaalada ka jirta, markas walba lacag baa laga qaadaa, markas walba waxbaa laga qaadaa, laakiin walaalahaasi waxay amaahsadeen Alle subxaanahu watacaala in ay juhdigoodii iyo maalkoodii iyo wakhtigoodii intaba ay geliyaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in guryahooda iyo awlaadooda iyo cimrigooda iyo camalkooda intaba Alla ugu barakeeyo. Wax wax la gashadana Ilaahay diintiisa iyo dacwadiisa ayaa u mudan. Ilaahayna wuxuu leeyahay, nabiguna wuxuu calayhi salaatu wasalaam: wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Qofku markuu kaalmo u noqdo walaalkii, uu waxbaro, bilaash ku baro, uu wuxuu dhaamay uu isagu u gudbiyo, jahligii uu ka saaro, Ilaahayna kaalmihiisuu noqonaya. Sidoo kale nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi anfacahum linnaas. Dadka waxa u khayr badan dadka dadka wax tara ayuu lahaa nebigu. Khayriyadii oo dhan baa laysi. Marka baaraka Allah fiikum. Ana waxaan baraarujin lahaa maanta, kaga faa'iidaysanaya fursaddan aadka u qaaliga ah, qof kastoo halkaa fadhiya ama xaafadda Sawtulxaq uu ku yaalla ha ka mid noqdo ama meel kaleba ha jooge, wakhtigiisa Iyo fikradiisa iyo maalkiisa intaba in walaalaha kala qayb qaato. Waayo wax la gashado, fikir la gashado, maal la gashado, waqti la gashado, Ilaahay dacwadiisa iyo diintiisa u mudan. Qof kasta oo halkaa maanta wax ka dhigtay oo ku najaxay oo ka baxay, adiguna ajarkiisaad la leedahay. Adoo gurigaaga iska fadhiya, haddaad maalkaagii ku dartay, haddaad wakhtigaagii ku dartay, haddaad fikir maalin ku darsatay, Ilaahay subxaanahu watacaala adigana xaggana ajarkii uu kaaga socdaa. Marka qofka muslimkii meelahaasoo kale waa furiska laga qaniimaysto ee had iyo jeerale qofku ajarka badan uu ka helayo, ina maaragtay ku dadaashaan si isu garab taagi lahaydeen markaskeenaa qiimaha badan leh ee maanta midhihiisii aynu guranayno biidni illaahi baari. Waxaan rajaynaynaa furuuc badan oo Sawtulxaq uu leeyahayna qariiban inaynu aragno, maadaama aan ku guulaysanay maanta tallaabadii u horreysay ee muddadaa yare kooban kooban maaragtay lagu soo ay maanta aynu kusoo bandhigayno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa guddoomiyaha markaska, walaala Khadra Daawuud, Allaha barakeeyo, xigeenkeeda Nasra iyo walaalahayga qaaliga ah ee 10-ka ay tilmaaman, in Ilaahay subxaanahu watacaala idinkana miisaanka xasanaadka idinku daro juhdiga iyo dadaalkaa faraha badan ee maalin walba aad xataa gurigiina aad ka dhigateen idinka rawixin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan idinka baryayaa qusuurta jannada in Ilaahay idinkana idinku casuumo, uu idinku soo dhaweeyo dhammaantiinba. Ardaydana aad baan ugu baarigayaa, waxaan idin leeyahay mabruuk, alfa mabruuk. Ilaahay subxaanahu watacaala cilmiga aa barateen mid maaragtay diintiina iyo dalkiina iyo dadkiina iyo naftiina intaba aa ku intifaacdaan Alle subxaanahu watacaala ha idinka dhigo. Runtii dadaal fara badan baa laydin geliyey, juhdi badan baa laydin geliyey. Waxaa la rabaa midhihii laydin geliyey ama dadaalkii laydin geliyey idinkuna inaad soo saartaan. Intaa maanta Sawtulxaq uu yahay inka badan idinkuna aa keentaan. Waxaa laydinku tabcayaa ee wax laydin barayaa berri macallimiintii wax ka dhigi lahayd inaad noqotaan, yar iyo weynba, insha Allah biidni illaahi albaari waana gaari doontaan. Aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay ayaa mahadlay inoo suurtageliyey inaanu meeshan ku wada kulanno bilan ee boqoran. Mar labaad suubanaheena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaan sanaadii mahadnaqa halkaa kaga imaado, waa anigoo magacaygu yahay Salme Maxamed Cali, kana socda markiska Sawtulxaq. Waxaan idin wadaa tix gabaya. Maamuus iyo sharaf iyo magac waxaad ku leedahay midhaha tacliintiyo maskaxmaal markaad tahay, muhandisoo aqoon leh, maankiisa kaashada, caqligiisa maala, ka maarmaa saagii macbuudkii abuuriyo rabbigii mahadiya. Markuu xaalku ladan yahay ama uu murugtiyo meesha adaguu galo, astakfaarta magansada, marna aan ku caasiin sida makhluuqa qaarkiis. Maahmaah mug weyn baa macnaheedu wuxuu ahaa ruux naftiisa maamulay, meel mariyey tiisa, mid kalena ku dari kara, maareeya noqon kara, tala miigan bixin kara. Maahmaah kalaa tidhi: aqoon sida mayiga mahiigaanka roobka cirka oo maaruqa, maalin ay u hoortaa, jahligana u maydha, manfac iyo sareedana mulki kaaga yeesha.
آمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Magacaygu waa Marwe Maxamed Ismaaciil, waxaan ka socdaa markii Sawtulxaq. Halkan waxaa idinka soo jeedin doonaa nashiido ku saabsan soo dhoweynta. هذه التحايا تستهي دوما بكم، رقصت سهور الدار فهو قدوم منكم، أنتم أهيل الدار هذا بيتكم، أهلا وسهلا طبتم في جمعكم. هذه التحايا تستهي دوما بكم، رقصت سهور الدار فهو قدوم منكم، أنتم أهيل الدار هذا بيتكم، أهلا وسهلا طبتم في جمعكم. هذه التحايا تستهي دوما بكم، وبسمتكم نشتاق مع بسماتكم، يا طيبين نريكم من قرصكم، فتيان اصطفوا بحب عندكم، يحفظن آيات الكتاب وذكركم، رقصت سهور الدار فهو قدوم منكم، أنتم أهيل الدار هذا بيتكم، أهلا وسهلا طبتم في جمعكم.
وبناتنا لبناتنا في حرصكم، فكتاب ربي خصه من خيركم، وهناؤنا دوما يداني هناءكم، أنعم به من مجمع يرقى بكم، رقصت سهور الدار فهو قدومكم، أنتم أهيل الدار هذا بيتكم، أهلا وسهلا طبتم في جمعكم، هذه التحايا تستهي دوما بكم.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أصحاب الفضيلة والزادة الكرماء وإدارة المدرسة والمعلمين الأفضال وأولياء الأمور الأعزة وبناءنا الطلبة الطالبات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. العلم نور يهدي الإنسان إلى طريق النجاح والتقدم، من جد وجد ومن زرع حسدا، وبالعلم ترتقي الأمم. بالعلم والإخلاق يبني مستقبلا مشرقا مفروحا. أهلا وسهلا ومرحبا بكم، وأنزل الله أن تقضوا معنا وقت معنا طيبا، والسلام عليكم ورحمة
Anoo magacaygu yahay Maro Mukhtaar, doona gabay aan ku talagalay macallimiinta. Farahaaga maamuus muuneeyo karaamee milkiyo kusoo sharaf inuu yahay bulshadan u mudan yahay micnaheega soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahad badan loo huro, adduunyada muggeeda iyo qofna lelama siin karin. Ma ogtahay ardayo inuu macalinkaa yahay? Ma ogtahay dadnimada taabahaaga nololeed tirsiya qofkaa tahay iyo taashka kugu xidhan taabacaa qofkuu huray inuu macalinkaa yahay? Ogow ardayow inuu macalinku dadka kugu mudan yahay, marna aabbaha iyo mudan hooyadan.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Mahadoo dhan Ilaahay baa leh, horrayso iyo dambaysaba. Inaan mahadinno isagaa mutaystay oo ay u waajibtay. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaa ayadana mahadnaq kale ah ayada oo waqtiyada ka mid ah xijaabka isu baxay ee hadda aad wada sidataan, yar iyo weyn, aan dhulka ka jiri jirin. Mar waxaa jiri jirtay uu ahaa kootarabaan, inanta toob gacmo dheera ah sidata amba sharabaad gashan oo garbasaar laba isugu laaban huwan ayaa waxay ahayd gabadh xijaaban. Gabadhaasna intaasaa ugu fillayd in la qabto oo la xidho. Maantana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa idinkaasi xijaabkii Ilaahay iyadoo cid idinku haysata aysan jirin. Hablaha iskuullada dhigta maqas baa lagaga jari jiray shaarhka balcadda ah ee gacmo dheeraha ah, iyadoo la ekaysiinayo kii gacmo gooska ahaa ee inamada ayaa hablaha lagaga jari jiray intaa dheer, maqas baa lagaga jari jiray shaarhka. Tanina waa nicmad. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Nicmaduna shukrinaq bay u baahan tahay, in Ilaahay loogu mahadnaqo ayay u baahan tahay. Kelmad kooban waxa ay tahay Khadiija binti Khuwaylid radia allaahu tacaala canhu wa ardaah waa haweenaydii Khadiijatu alkubraa, ooridii rasuulka Maxameda ee intii ay noolayd uunu mid kale uunu guursan. Waa haweenaydii ugu horreysay ee rasaaladda iyo dacwadda iyo waxyiga rumaysa, rag iyo dumarba. Waa haweenaydii markii waxyiguu nebiga ku soo degay oo uu fahmi la'aa waxa uu ku dhacay, u caqli celisay, qaboojisay, dejisay. Kallaa laa yukhsiika allaahu abada, iyadoo ka daliishanaysa sifooyinkii wanaagsanaa iyo gobonnimadii tirada badnayd ee uu lahaa, ku tidhi: Markuu yidhi naftaydii waan u baqay maanta, tidhi maya, weligaa hoogi maysid oo Ilaahay ku hoojin maayo, iilan maysid. Tilmaamihii wanaagsanaa uu lahaa bay markaa taxday. Taasi waa Khadiija oo nebiguba uu ka marakacay oo uu yidhi markii dadku diiday bay rumaysay, hantigeedii iyo maalkeedii bay diinta iyo dacwadda u hurtay. Waxaan dumarka kale Alla iga siin baa Alla iga siiyey. Mar walba ayay garab iyo gaashaan ii ahayd oo iskay barbartaagtay. Aad buu ugu dheeraaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa Khadiija. Waxaa kale oo iyadana xusid mudan inaynu tilmaan ka qaadanno Sumaya bintu Khiyaad, awalu man istushhida, awalu shahiidatin fi lislaam, qofkii u horreeyey ee rag iyo dumar marka laysku daro dhiiggeeda iyo dheecaankeedu uu dhulka u daato waxay ahayd Sumaya. Taasna macnaheedu waxa weeyaan hadday dumarku diintan islaamka ragga ugu horreeyeen oo ayagu ay wax rumeeyo ay haweenay ugu horreysay, haddana wax diinta u dhintana iyagaa dumarku uga horreeyey ragga. Mar saddexaadkana hijiradii markay bilaabantayna Ummu Salama yaa dadkii ugu horreeyey waxay la qaybsatay raggii ugu horreeyey hijroonayey ayay qaybteeda iyadana ay qaadatay ilaa ay ku mutaysatay ilmaheedii yaraa iyo iyadii in la kala reebo. Hadday tahay iimaankii awalu man aamana, hadday tahay awalu shahiidatin fi lislaam, hadday tahay almuhaajiraat almuhaajiriina walmuhaajiraat alawaa'il, kaalin kasta waxa soo qaatay waxay ahaayeen dumarka. Waxaan ku soo koobayaa, magaalada Maka waxaa jiri jirtay madrasad la yidhaahdo Madrasatu Saluutiya. Haweeney muslimada oo Hindiye ku noolayd ayaa ka dhistay magaalada Maka, waa boqolaal sannadood ka hor. Madrasadaasi waa madrasadda culimmada waaweyn ee aada maqasheen caalamka islaamka lagu intifaacay soo saartay. Haweeneyda muslimadii hantideedii iyo maalkeedii iyo dahabkeedii bay Hindiye intay ka soo dirtay markii dowladdii islaamku Hindiye ka jirtay ayay ka suuro gelisay in madrasad laga sameeyo Makkatulmukarama. Madrasatu Saluutiya way soo dhowaatay, kumanaan iyo kumanaan baa ka aflaxay oo ka baxay. Ta kale, Jaamicu Alazhar ama Jaamicatu Alazhar, qaybta jiifka ah ee raggu seexdo, waqafkaasi waxaa lahayd haweeney muslimada ah, xataa magaceedii lama yaqaano, laakiin waxba kuma jabna inaan magaceedii la aqoon. Maxaa jira? Ilaahay baa yaqaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan waxba ka qarsoonayn ayaa yaqaana. Sidaasay meelay joogaanba iyo goob iyo goor ay joogaanba dumarku ay qori horaad u yihiin dacwadda iyo diinta islaamka. Midna ogaada, dardaaranku waxaa weeye waxaa lagu tiilan yahay waa dumarka. Sababtu maxay tahay? Waxaa laga duulayaa xadiidkii ahaa, rasuulku ma odhan awalu fitnati bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Fitnadii ugu horreysay reer Banu Israa'iil ku dhacda waxay kaga dhacday xagga dumarka, xagga dumarka, ayagoo taa iyagoo ahlu kitaab dee ah sheeganaya, taana og ummadda islaamka halka u dhowrani waa guriga iyo reerka, hooyada ayaa aasaas u ah. Waxay doonayaan dumarkii in ay iyada haweenayda iyo xidhiidhkii ay Ilaahay la lahayd ay kala jaraan. Ogaada, waxay og yihiin haddii taa ay ku guulaystaan in ay mujtamaca barhkiisii, haweenaydu waa nisfulmujtamac, inay ku guulaysteen. Waayo hooyada ayaa rag iyo dumarba iyadaa dhasha, iyadaa barbaarisa, iyadaa ababisa, iyadaa afbarta. Gebigeeduba noloshu waxay ku dul wareegaysaa waa hooyada weeye. Anigu halkan isma soo taageen Idinlamana hadleen haddii aanay hooyo tacab badan, jiif iyo joog ba weyday in ay waxay barto. Haddii aysan jiri lahayn, hebel iyo shiikh toonna ma noqdeen. Haweeney, nin kasta oo cadiima, amba madax ha noqdo amba magac ha yeesho, waraa'ahu imra'atun cadiima. Nin kasta oo hebel la leeyahay, haweeney ka sii weyn oo ka qiimo badan unbaa ka dambaysa. Marka baaraka allaahu fiikum, waa inaa isu dhigtaan sidii kaalintii Khadiija, waa inaa isu dhigtaan kaalintii Sumaya, waa inaa isu dhigtaan kaalintii Umu Salama, waa inaa isu dhigtaan haweenkii muslimaadka ahaa kaalintii ay qaateen, sida imra'atu Cimraan iyo Haajar iyo Saara iyo dadkii Ilaahay uu ammaanay oo dhan iyo Maryam. Baaraka allaahu fiikum, Allah idin barakeeyo.